Kulankii u dhexeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabyada gobolada dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kulankan ayaa daranaa xaaladaha gobolada dalka iyo sidii qiimeyn loogu samayn lahaa, waxaana intuu socday diiradda lagu saarayey arrimaha nabadgelyada, maamul daadejin, horumarinta adeegyada bulshada, la dagaalanka mukhaadaraadka, qabyaalada, joojinta deegaameynta iyo ilaalinta deegaanka, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo isku xidhka laamaha dowladda gobolada dalka, adkeynta iyo ilaalinta xeebaha, ilaalinta duurjoogta iyo diyaargarowga doorashooyinka dalka. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kasoo baxay kulankaasi muddaduu socday, waxaana warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Aynu isla waafaqnay kow waxaa ka ah nabadgelyada shirarkii lagu aasaasay ee lagu dhisay nidaamkii dowladnimo, heshiiska ugu badnaa ee bulshada Somaliland ay heshiiska ku ahayd waxay ahayd nabad ku wada noolaanshaha dadweynaha reer Somaliland, in aan la siinin cudurdaar cid kasta oo nabadgelyo darrada waxyeelaysa, in si adag, gacan adag, tallaabo adag laga qaado dadka maxaanku dhahdaye nabadgelyada burburinaya. Nuuca meelaha laga qodayo balliyada ee deegaamadu ay ka qodayaan, sidaynu la soconno wasaaradda beeraha iyo wasaaradda horumarinta biyuhu meelaha qaarkood waxay ka sameeyaan dhaaman bay ka sameeyaan. Dhaamamka waxaa loo eegaa dhulka baaxaddiisa, in sida uu cadowga qura ee ummaddu maanta ay leedahay, ee da'yarteennu leedahay, ee dabar goynaya, ee iskuulladii ka reebaya, ee mashaqaystaha ka dhigaya, ee xaaladooda caafimaadkana dhib weyn gelinaya, waa mukhaadaraadka, waa qaadka, waa khamriga, waa xashiishadda. Meelaha qaarkood waxaynu haynaa oo ku qabanay xashiishad magaalooyinka qaarkood gobollada laga beeray, in kuwaasna aynu aada si qoto dheer u baadhno oo meelaha xashiishadda laga inaan si fiican ula soconno nidaamka nabadgelyada iyo cid kasta oo aynu isleenahay way carqaladaynayaan arrimaha doorashada.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay dhacdadii kufsiga ahayd ee ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaana uu fariin u diray barasaabyada gobolada dalka, isagoo sheegay in shakhsiga kufsi geysta la horgeeyo sharciga, waxaana uu tacsi u diray qoyskii haweeneydii ku geeriyootay.
Marka arrinkaa kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa, haweenkeenniina maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu ku hayaa. Muddo badan waa la maxaanku dhahdaay waa la rogrogayey. Waa kan iminka da shalayta Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya inantii la dilay, Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya, qabiil qurihii uma mudaharaadayno, waa Burcoo dhan, xaafad kasta oo Burco ah waa laga mudaharaadaya. Haweenkiibaa ugu badan waxaa mudaharaadaya. Dhowaan waxaa go-aan laga gaadhay dowladeed in maxaanku idhaahdayey kufsiga la horgeeyo sharciga, oo waxan yar ee nidaamka ahee maneenada ahee sharafta dadka bahdilaya ee inan la kufsaday ama dhibaato kale oo la sameeyey la odhanayo odayaal baa laga hadlaya, diiniyanna waa xaaraan, sharciyadana waa ku xaaraan. Sidaa la ashligeed innaku wasaaradda daakhiliga qaynuunkaasaynu haynaa, sharcigaasaynu haynaa, cid allaaliya ciddii kufsigaasi timaada sharcigaa la marinaya, ayay loo fulinayaa, sharcigaa la horgeynayaa, halkaasay ku dhammaanaysaa. Dadka doonaya in ay arrintaa sharcigaa jabiyaanna ayaga laftooda tallaabo laga qaadaya. Tacsiyadeynayaa inantaa sida xuna bini aadminimada xumada ah islaamka Ka soo horjeeda lagu dilay ee Burco, ehelkeedii iyo qaraabadeediiba waan tacsiyadeynaya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu go'aan ka soo saaray iscaleema saarista cuqaasha iyo solaadiinta.
Caaqil cusub oo dambe waa mamnuuc, soomaad garan. Boodh dambe oo gobolka nina gobolka laga taagayaana ma jiro. Cidda dabada ka wadaana waa tallaabaynu ka qaadaynaa. Hadda waxaan ognahay qaar hadda lawado u xidhan, waxa aan ognahay qaar axsaabta siyaasigiihi ay dabada ka wado, tallaabaa ka qaadaysan. Hadduu xisbilxaakimka Kulmiye yahay iyo hadduu xisbiyada mucaaridka ay yahay, sharcigana dadkay kala mid yihiin oo sharcigaa la marinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka warramay kulankii dhowaan dhex maray mas'uuliyiintii ka socday dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.